Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, kusoo dhawaada Sharibo Show oo halkan aad kala socotaan channelkan YouTube-kan aqoon-yahan Axmed Shaaribo oo mar walba idiin soo gudbiya wararkii aan markaasi ugu dambeeya aan ka helno dalkeena Soomaaliya iyo arrimaha bulshada dhammaantoodba. Haddaad ku cusub tahay Shaaribo Show, subscribe ka saaro, gambaleelkana furo, sababtoo way kugu adkaanaysaa inaad nala socotid markii aan soo galno oo barnaamijyada aan soo dhigno Shaaribo Show channel. Haddaba waxaan soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey ee tayada lahaa ee naga soo gaara dalkeena hooye ee Soomaaliya iyo dhacdooyinka maalin walba arrimaha bulshada ka dhex dhaca, haddii Ilaahay idmo, insha Allah biidni Illaahi kariim. Wakti walbana halkan ayaan ka xiriireynaa, iskana axwaasha dalkana aad ka daawanaysaan, Ilaahay hadduu idmo. Shaaribo Show, wararka tayada leh mar walba ayaa saaxiib kula noqonaysaan, wehelkaagana ha noqdo insha Allah mar dhow. Markaana wararkii. Warkii waxaa ka mid ah ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya qaybtooda commandosta ayaa la wareegay, qabsaday magaaladii ay Al-Shabaabka ku xooga badnaayeen ee Basra oo 15 kilomitr u jirta magaalada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Saaka aroortii oo bishii ay ahayd 5-ta bisha 10aad ee Oktoobar 2020-ka ayaa ciidamada dowladda Soomaaliya gabi ahaanba la wareegeen saldhiggii ugu weynaa ee ay ku lahaayeen oo dembiyada iyo dagaalada ay kasoo abaabuli jireen xarakada Al-Shabaab ee ku taalla tuulada Basra ee u dhow una jirta 15 kilomitr, saa horey kugu sheegnay, Balcad. Ciidamadaas oo ka socday Haramcasta, qeybta Haramcas iyo guutada 11aad ee ciidamada dowladda militariga federaalka Soomaaliya ayaa halkaasi gabi ahaanba saakay la wareegay. Waxaa la sheegay in halkaasi hub badan ay ku qabsadeen iyo qaraxyo halkaasi lagu diyaarinayey. Sidoo kale ay heleen maqaasino lagu aruurin jiray lacagaha baadda ah ee dadka laga qaado iyo xoolo fara badan ba halkaasi ciidamada dowladda ugu tageen oo laga soo aruuriyey dadka deegaanka, xoolahaas oo isugu jiray geel iyo lo iyo ari. Haddaba waxay dad ciidamadu u sheegeen saraakiisha in xoolahaasi dadkii lahaa loo celin doono dhammaantood oo gaaraya dhowr boqol oo neef oo xoolaha oo kala duwan. Ururka xarakadaasi argagixisada ayaa halkaasi kasoo abaabuli jirtay tuulada Basra oo beeraleyda dhexdeeda ku taalla, webiga jiinkiisana saaran, dagaalada ay ku afeeyaan laamiga dheer ee u dhexeeya Muqdisho iyo Balcad, Balcad iyo Jowhar. Haddaba wixii warar ka soo kordha halkaasi, insha Allah dib baan inkaga soo gudbinaynaa haddii Ilaahay idmo. Waxaa nagu xiga wararka kale haddii Ilaahay idmo ee ayagana dhegaysi wacan. Wararka kale Xamar naga soo gaaraya waxaa ka mid ah nin baa maanta wuxuu ku dilay xaaskiisii oo bishan ay 5 tahay bisha 10aad 2020-ka caasimada Muqdisho, khaasatan Banaadir, siliga Amerikaanka agtiisa, safaaraddii hore ee Maraykanka gadaashiisa, halkaasi oo naagtiisa uu ku dilay torrey. Dhacdooyinkan ayaa ah kuwo magaalada Muqdisho kusoo laalaabanaya iyo guud ahaan Soomaaliya, ragga dilaya xaasaskooda, iyadoo samankii horena ah waxaanoo kale Soomaalidu aysan aqoon jirin. Gabadhaas la dilay, Allaha u naxariiste, ayuu ninkaasi hore u kala tageen, waxaana la dhihi jiray gabadha Samsam Cabdiwaaxiid. Haddaba gabadheeda yar oo 8 jir ah oo arkaysay markii hooyada la dilayay ayaa sheegtay in aabaheed uu dhuunta inuu oday ninkaasi dilay oo aabaheed qabay oo qabay hooyadeed uu toorey dhuunta kala dhacay, kadibna iyada uu kusoo jeestay, kadibna gabadha yartaah ee ka carartay. Waa dhacdooyinka naxdinta leh ee waddanka Soomaaliya, Muqdisho, kufsiga iyo dilka gabdhaha ee kusoo laalaabanaya. Waxaana ka codsanaynaa dowladda Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeed oo dhan ka codsanaysaa iyo Shaariba Channelba in ra-iisul wasaare Roble iyo xukuumaddiisa uu soo dhisi doono ay wax weyn arrintaasi ka qabtaan, laguna xukumo dil toogasha oo aan kasoo laabasho lahayn kuwa gabdhaha dhibaatooyinka iyo jariimada noocaasiya u geysanaya mar walba magaalada Muqdisho iyo gebi ahaanba Soomaaliya. Sidoo kale ninkaasi ayaa booliisku sheegeen magaalada Muqdisho in ay gacanta ku dhigeen oo hadda uu ku jiro gudaha xabsiga.
Isaga oo cadaaladda la horkeeni doono maalmaha soo socda. Gabadhaasi dhimatay, Allaha u naxariistay, aabaheed ayaa wuxuu sheegay in ninkani uu u yimid maalmo ka hor, uuna ku yidhi: "Waxaan rabaa Samsam inaan ku laabto oo aan dib isku guursanno." Balse aabaheed ayaa ugu jawaabay: "Haddii ay raalli kaa tahay idinku isguursada, haddii raalli ka ahayna gabadhaas agteeda maandhow ka fogow." Balse maantay ayay qadarteeda ku ekayd gacanku dhiglahaasina uu gabadhaasi Samsam Cabdiwaaxid, Allaha u naxariistay, oo u yimid oo uu halkaasi ku toogtay oo uu halkaasi ku toreeyey. Wararka kale naga soo gaaraya waxaa ka mid ah in boqoshadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ay maalintiisa labaad uu ku joogo caasimadda dalkaasi Eritrea ee Asmara. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo la kulmay Isaias Afwerki ayaa ka wada hadlay xiriirka labada wadan, iskaashi xagga tababaridda xagga ciidamada ah iyo ganacsi labada dal oo laba dekedood leh oo waaweyn ay dhex mari kara, iyo Soomaaliya iyo Eritrea waxay xagga ganacsiga ay isdhaafsan karaan iyo dhaqaalaha labada dal ay kala heli karaan haddii xagga ganacsiga iyo bulshadaba laisku furo. Si weyn bay waxay iskula jejeexeen Farmaajo iyo Afawarki Soomaaliya iyo Eritrea inuu ka dhexeeyey xiriir dheer oo qoto dheer, labada shacbina ay yihiin laba shacbi oo walaalo ah. Waa sida aan kasoo xoginay TV-ga qaranka ee Soomaaliya oo shirkaasi halkaasi wariyaasha TV-ga qaranka ee Soomaaliya SNTV halkaasi uga soo warramaya oo warkaan aan kasoo xiganay. Madaxweyne Farmaajo ayaa maanta soo gebagabeynaya boqoshadii uu ku joogay Eritrea, isagoo dib ugu soo laabanaya caasimadda dalka ee Muqdisho, halkaasi oo ay sii ambaqaadayaan dhisidii golaha wasiirada isaga iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo qaabkii doorashooyinka ay usii socon lahaayeen oo kaabiga kusoo haya dalka Soomaaliya, doorashooyinna loo dareerayo xagga aqalka sare, aqalka hoose dhowaan. Waxaa wararku sheegayaan in ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Injineer Maxamed Xuseen Roble, uu dhowaan soo xuli doono wasiiro tayo leh oo shaqada dowladda si hufnaana uga soo baxa, iyadoo ra-iisul wasaaruhuna uu aada uga shaqaynahayo sidii magaalada Muqdisho looga qaadi lahaa caqabadaha haysta, sida wadooyinka xidhan iyo dhagaxaantii oo la bilaabay wadooyinka ku go'naa isbaarooyinka ahaa in laga qaado. Muqdisho maalmaha sidii ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble loo magacaabay wax qaraxa kamaysan dhicin, wax dhibaatooyina kamaysan dhicin. Hase ahaatee ra-iisul wasaaraha ballanqaadkiisa ayay ahayd in uu caasimadda Muqdisho wax weyn uu ka qaban doono haddii Ilaahay uu idmo. Intaas ayaa caawa kusoo koobaynaa. Ilaahay hadduu idmo wixiina soo gaaray oo war ahaa, insha Allah Sharibo Show kala socda mar walba saaxiibkiin iyo mar walba wehelkaagana ha noqdo adoo gurigaaga jooga, mobilekaagana haysta. Haddii Ilaahay idmo, subscribe-kana horey u saaro si aad mar walba aada noola socotid oo siyaasadii Soomaaliya ay sii kululaanayso. Wararkan halkaan ka helaysaan insha Allah qaabka doorashooyinka u dhacayaan, golaha wasiirada ee lasoo magacaabi doono mar dhow Ilahay haddii Ilaahay idmo, iyo Sharibo Show inuu soo gudbin doono arrimaha bulshada hadba meeshay wax marayaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.